Leader fulay ah oo aan tallaabo qaadi karin oo ama kursiga u cabsan ama wax kala haysto, dalkan kama bixin karo, mushkiladda kama bixin karo. Aad bay u cabsadaan siyaasiyiintu.
Xamaas waa urur taxriir islaami ah, sax ah, mujaahidiina waaye. Cid aqbalaysa ma jiraan.
Waxaan annaga ballan ah waa istuuraynaa, webiga soo mara, annaga isku tuuraynaa, annagana fiirsada haddaan ku dhex dhacnana waa waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, buundooyinka Jilib korkeeda naga firfiriya meesha webiga Shabeelle ku faafo. Meelo waxaa jira dalkeennan malkooyin ah oo la mari waaye oo dhib badan, oo siduu mas-uulka usoo ordayo meeshaa kor fadhiisto, deedna uu iska kor fadhiyo, intuu kor fadhiyo deedna uu ka tago. Meelahaasaan isku dayaynaa annaga inaan isku tuuro. Sometimes waxaa dhici karta inaan qaldanno, waxaa dhici karta inaan qalad, laakiin halka waxaan anu ku qanacsanahay waxaa weeye 100% haddaan la helin in malkadaas la isku tuuro oo la maro, inaan meel la gaarayn. Dalkan Soomaaliya dhibaato fara badan buu soo maray, dhib aad u badan buu soo maray, xukuumado badan baa lasoo dhisay, madax fara badan baa soo martay, meelo fara badan, meelo fofog baa laga yimid, wax badan baa lasoo qabtay. Laakiin waxaa jira meelo malkooyina oo geelu ka dido. Geelu markuu dido meel la marinayo suurye ah ama malko laga dhaadhicinayo uu soo istaago, waa wax dhib badan. Bilaash geelu meeshaas kuma maro, bilaash kuma marayo. Wuxuu u baahan yahay in la helo hal neef geela ama riti dheh ama hal weyn dheh oo inta la isugu tago la riixo oo dabada la riixo, meesha la marsiiyo, marka dambe geel uu kusoo maro ayuu u baahan yahay. Meelo waxaa jira dalkeennan malkooyin ah oo la mari waayo oo dhib badan, oo siduu mas-uulka usoo ordayo meeshaa kor fadhiisto, deedna uu iska kor fadhiyo, intuu kor fadhiyo deedna uu ka tago. Meelahaasaan isku dayaynaa annaga inaan isku tuuro. Sometimes waxaa dhici karta inaan qaldanno, waxaa dhici karta inaan qalad, laakiin halka waxaan anu ku qanacsanahay waxaa weeye 100% haddaan la helin in malkadaas la isku tuuro oo la maro, inaan meel la gaarayn. Maxaa jira meesha rays kale ee doogga leh webigan dhinaciisa kale ku yaallaa ay ku taallaa. Waan hubnaa inay ku taallo, kulligeenna waan ognahay. Marka haddaan anigu meesha iska fadhiyo, dee waxaad ogaataa adna berri halkiin baad imaan doontaa aan na fadhiyey, adna waad fadhin, mid kale haddana imaanaya, deedna waynu 50 jirsan, waynu 60 jirsan, waynu 100 sano jirsan, kadibna waa la iska keen qabsan ba haddii la rabo. Waxaynu u baahannahay marka cid malkadaa isku tuurta. Haddii webiga Shabeelle ula tagana, dee waa Allahu naxariisto, haddii Ilaahay ka gudbiyana, dee beril ama.
Waayahay asxaabta, soo dhawaada. Marka hore waad isalaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaad leeyahay waqtiga jawiga haddii wacnaado. Waayahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadal horta wuxuu ku hadlayaa cid kasta aanan fahmi karin, cid kasta aanan fahmi karin ayuu ku hadlayaa. Runtii wuxuu ka hadlayana waa wax jiro, waa wax jiro. Wuxuu si toosa marka hadalkaasi u duqaynayaa ama yani ugu socdaa waa madax, yani u socdaa hadalkaasi waa madaxda dalka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in khatarta iyo dhibaatada aan ku jirno oo aan oga waxaan oga bixi karnaa waa inaan helnaa, uu yidhi, madax geesiyaal ah, madax isqarxiso oo yacni danta iyo qaranka iyo wax walba yani baasha xaqiiqda ka abaaro, wax walba runta ka sheego ayaa u baahan uu leeyahay. Hadda wuxuu sheegay, wuxuu yidhi koletaba aniga waa isqarxinayaa, uu yidhi, webiga anaa isku tuurayo. Haddii webigaas i qaadana ha i qaada aniga, haddii aan ka gudbane dee waddada soo mara, anaa idiin bilaabee, anaa idiin bilaabee. Waddada soo mara, yaan la cabsan, yaan reer galbeed laga cabsan. Ha dowlad madax bannaan ayaan nahay, qaran ayaan nahay, ma aha marka inaan cabsannaa.
Xoogaa markaa waxaad moodaa dowladda Soomaaliya gacanta waxa ku hayo waa beesha caalamka. Siday rabta uma hadli karto, siday rabtana wax uma samayn karaan, sababtoo ah dhaqaalaha iyo waxyaalo badan iyo adeegyo badan, meelo badan ayaa dowladdan yani tabarta daran yani ka saacida nimankaasi. Marka madaxda dalka ugu sarreyso waxay ka cabsanayaan inta badan haddii aad yani ismutaxdaan oo aad ka hor timaadaan beesha caalamka, dee dhaqaalaha laidinka goosanaya, dowladnimadiina shaqayn mayso, Shabaabaa laidinku soo kicinaya, laidinku soo hubaynaya. Waxyaalo badan ayaa horta maskaxdooda ka dhex guuxayo. Laakiinse waxaa loo baahan yahay ninka geesiga horta geesi Ilaahay ma xiro. Ra-iisul wasaaraha hadda waa nin geesi ah. Xamaas ayuu ku dhiiraday oo yiri idinka yeeli mayno reer galbeed inay yidhaahdaan, reer galbeedow inaad tirahdaan Xamaas waa argagixiso. Ma ahu yiri urur argagixisa, waa urur halgamaa ahu yiri. Waayahay, hadalkaas ayuu marka hadalkaana daba socdaa sida aan qiyaasayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka dalka maanta xaaladiisa waa ognahay, cidda maanta yacni dhaqaalaha iyo garabka siiso waa beesha caalamka oo reer galbeed ah. Ayaga marka waxay rabaan tooda marka wax alaale waxay meeriyaan ee madaxda Soomaaliyeed ay usoo akhriyaan inay ku dhaqmaan ayay rabaan. Haddii laga hor yimaado ayagana culays ayay saarayaan. Waxaa weeye marka Soomaalidu waxay tidhahdaa sidee xeega lagu xagtaa irkana ay ku nabad galaan. War sidee qarannimadeennii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii aan lahayn sideen u ilaashanaa? Sideen u ilaashanaa beeshaan caalamkana yacni sideen ayagana uga helnaa inayna garab istaagaan? Waa laba qadiyadood oo marka aad u waaweyn waay. Marka waxaa marka ka bixi karo madax fakirto, madax xisaabtanto, madax aanan cabsan ayaa yani arrintaas yani ka bixi karto. Runtii waxaa ogtihiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sida ula dhaqan beesha caalamka waa ogeedeen, wax ka halaabayna ma jirin. Waxaan leeyahay marka madaxda dalka Soomaaliyeed ee hadda joogto, waxaan leeyahay ha lagu daydo ra-iisul wasaaraha, ha lagu daydo. Wixii halaabi lahay way halaabayaan, wixii halaabi lahay way halaabayaan. Beesha caalamkale dee waxba nooma hayaan, ha waxba nooma hayaane, wax walba Ilaah ayaa hayo. Waa inaa marka hore horta aamintaan inuu wax walba Alla uu awoodo, wuxuusan Alla eesan yacni halayna aysan halaysmayn oo beel caalamna aysan waxba halayn karin. Horta taa madaxdaa ku fikirtaan leeyahay. Marka koobaad waxaa weeye ra-iisul wasaarahan hadda wuxuu eg yahay nin geesi ah, nin wuxuu eg yahay biriijyo badan oo ku horgudbanaay madaxda Soomaaliya, nin jiiri raba ayuu eg yahay. Haddii uu jiiro oo ku guuleysto, waa sidii aan rabnay oo Soomaaliya waxay noqonaysaa dad yacni laga hibaysto oo beesha caalamka ay u dhaganuglaadaan oo warkooda ay yeelaan. Sababtoo ah hadda uma dhaganuglo, ha adiga wax warkaada qaadanaya ma lahan. Wixii lagu meeriyaa ayaga waxay doonayaan inaad qaadato. Laakiin taas waxaa loogu gudbi karaa oo bannaanka lagu soo istaagi karaa waa in la helaa madax geesiyaal ah, caqli iyo maskaxna la yimaado, xisaabtama. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay sida aad wax ku wado kuletaba ma xuma. Dalkan muddo 33 sano ah waxa weeye nimankan beesha caalamka laleeyahay reer galbeedka ah ayaa iska maamulanayay, waxay rabaanna iska sheegayeen, qofkay rabaanna xilka qaadayeen, racdaynayeen, qofkay rabaanna ay keensanayeen. Hadda warar marka waxaa socda leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa mooshin laga keenaya. Taasi hadday dhacdo, Soomaaliya horta waa u dhammaatay. Soomaaliya waa u dhammaatay, dowladnimo dambena ma helayso, gumaysi ayay gacantana u galaysaa. Haddii baarlamaanka cod ay mooshin intay ka keenaan cod u qaadaan ra-iisul wasaaraha, baarlamaanna ma jiro. Waa waxa calooshood u shaqaystayaaloo tuugo ah oo gaalo iyo bakti u shaqeeyo. Haddii marka taas ya ay dhacdo weeye. Laakiin hadda wararka ma cadda, waa laisla dhexmarayaa oo waxaa leeyahay ra-iisul wasaarihii ayaa mooshin laga diyaarinaya oo saan waaye oo baarlamaankii baalkii waxaas nimankii waxaa gadaal ka riixayo, gaaladii ayaa gadaal ka riixayso, reer galbeedkii ya ayaa gadaal ka riixayo, saan waaye alwaaye. Waa arkeynaa horta haddii horta laga keeno dalkaasi waa u dhamaatay. Haddii marka ra-iisul wasaaraha laga keeno mooshin laga keeno, horta dalka Soomaaliya ninkii rajo kala how markaasaa kugu dambeynayso rajadii dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka imaad reyaalo dowladnimada ha shaqayso. Ra-iisul wasaaraha waa xor, fikirkiisuu ka hadlay, dadnimadiisuu ka hadlay, islaamnimaduu ka hadlay. Haddii intaa lagu racdaysto, islaamnimona ma jirto, dowladnimona ma jirto. Dadkaani Soomaaliya wuxuu noqonayaa dad la maamulo oo wixii raba laga samaysto, reer galbeed ay ka samaystaan. Waayaha, sidee adig kula tahay aragtidaada marka hadalka ra-iisul wasaaraha kii hore iyo kan intaba? Bal sidee kula tahay? Qiimay arrin maanta maslaxad Soomaaliya ugu jirta ma tahay inuu sidaa ra-iisul wasaaraha u hadlo?
Inuu ra-iisul wasaaraha sidaa u hadlo maslaxad ma ugu jirtaa Soomaaliya oo dowladda Soomaliya maslaxad ma ugu jirtaa mase uguma jirto? Qaybta commentiga nagula wadaag. Waa salaamaya dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.